Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo bartanka uga jira saxmadda buuqa iyo sawaxanka ka imaanaya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna habraacii ugu dambeeya ee uu saxiixay, ayaa hadda doonaya inuu mar kale raaco dooni aan la aqoonin jihada ay aadi doonto, waana inuu soo saaro warqad uu wax kaga beddelayo habraacyadii ugu dambeeyey ee ay la go'aamiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu xilligii saxiixa u muuqday in uu qayb muhiima oo iyaga ka mida noqday. Ilo ku dhowdhow Mister Rooble waxa ay hoosta ka xariiqayaan inuu hadda qorshaynayo ra'iisul wasaaruhu soo saaridda lifaaqyo raaci doona habraacii dhowaan la soo saaray, kuwaasoo uu doonayo in lagu bilaabo doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka. Balse caqabadaha culus ee ka hirmaan doona ayaa iyana durba la sii taxayaa, kuwaas oo qaybo waaweyn ay ka noqon doonaan dowlad goboleedyada oo aan sinaba u doonanayn wax kabeddel lagu sameeyo habraacii ugu dambeeye ee doorasho. Rooble waxa uu jeclaysanayaa xilligan inuu qanciyo madasha Midowda Musharaxiinta, waxaana laga soo xigtay inuu u caddeeyey inuu samayn doono turxaan bixin qoraal ah oo lagu faahfaahinayo qodobada qaarkood, gaar ahaanna kuwa ay sida gaarka uga cawdeen musharaxiinta iyo odayaasha beelaha qaarkood, oo ah arrinta ergada xulidda baaristooda sida loo xaqiijinayo iyo odayaasha dhaqan ee dowlad goboleedyada u diiwaangashan nooca ay noqon karaan. Beesha caalamka waxa uu sidoo kale kala kulmayaa cadaadiisa inaan dhaqaale lagu bixin karin doorasho ay dhinacyada qaarkood salow ka muujinayaan. Waxa ay kale oo xoguhu tabinayaan inuu Rooble hadda doonayo jaanis uu u helo si uu ugu safro waddamada Carabta qaarkood oo uu ka haysta ballanqaad dhaqaale, taasna ay tahay arrinta dedejinaysa inuu iska xalliyo caqabadaha gudaha ka haysta. Hannaanka doorashooyinka gudaha ee Soomaaliya weli waxa uu u muuqdaa mid darafyadu ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, gaar ahaanna marka ay timaaddo habraacii ugu dambeeyey. Sida uu sheegay hadalhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxa ay isla garteen Midowda Musharaxiinta kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen in la bilaabo doorashada xubnaha golaha shacabka, iyadoo la turxaan bixinayo arrimaha madmadowga uu ka jiro. Marka la qiimeeyo xaaladda siyaasadeed iyo gabidhaclaynta ra'iisul wasaare Roobleba, waxa ay muujinaysaa in hubanti la'aanta doorashada ka sokow uusan welin jirin jadwal laysku raacsan yahay oo doorashada lagu bilaabo. Jubbaland oo la filayay inay noqoto meesha ugu horraysa ee soo saarta xubnaha golaha shacabka ayay wararku caddaynayaan inay sugayso jadwalka rasmiga ah oo dhowaan madaxda dowlad goboleedyada uu ka ballanqaaday ra'iisul wasaare Rooble in guddiga doorashada ee heer federaal loo daayo si ay u soo saaraan. Guddiyada dowlad goboleedyada ee doorashooyinku waxay isku diyaarinayaan qabasho doorasho ay murqayo weyn ka yihiin madaxda dowlad goboleedyadu. Maamulada qaarkoodna waxa ayba sii diyaarsadeen qorshe kasta oo la xidhiidha soo saaridda xildhibaanada ay doonayaan. Shaki ma leh in dowlad goboleedyadu hadda ay haystaan awood ballaaran oo sidii ay doonaan ay u maamuli karaan, laakiin caqabadaha ka imaan doona waxaa ka mid noqon doona, ayaa durbe la leeyahay, in kuraastooda laftirkooda ay galaangal xooggan ku yeelan doonto mashaqada ka dhalata boobka la rajaynayo, sida ay wararku caddaynayaan inay dowlad goboleedyada qaarkood isku diyaarinayaan. Doorashooyinka Soomaaliya waxa ay noqdeen wax aan dhammaad lahayn. 12kii bilood ee lasoo dhaafayna waxa ay ahaayeen kuwo si weyn u hareeyay fagaarayaasha lagu go'aaminayo arrimaha Soomaaliya. Welina arrinta doorashadu waa midda ugu hadalhaynta badan marka laga hadlayo fadhiyada dhex maraya hogaamiyaasha Soomaalida iyo daneeyayaasha beesha caalamka oo iyana dhankooda door xooggan ka ciyaaraya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.